Ilaahay Qur-aanka nebi kaluu inoogu tilmaamaya nebigaasi oo gaboobay oo sheegtay sifaat ay adag tahay inuu ilmo dhalo. Markaasuu dhanka kalena wuxuu sheegay xaaskiisuna inaanay ahayn qof ilmo dhasha oo yaro gabowday, haddana awoodda rabbigii buu yaqiinsan yahay. Innii wahana alcadmu minni washtacala ra'su shayba. Wuxuu sheeganaya Ilaahay ow lafihii way dabceen buu leeyay, way jilceen. Waxay culimmadan caafimaadka iminka sheegaan hormoneska testosteronka la yidhaahdo ayaa lafahana dhisa, ninnimadana kordhiya. Haddii la waayo raggu dhufaan buu noqdaa, lafuhuna way xorshashoobaan. Saa daraaddeed dadku markuu gaboobay hormoonnada hoos u dhacaan, lafuhuna waa soo godgotaanoo wuu tallaabo gabaayo, wuu qof gaboobay buu noqdaa. Markaa Nebiyullaahi Zakariya wuxuu sheeganayaa lafihiina inay jilceen oo dabceen. That means ninnimadiisii inay nuqsaantay, madaxuna inuu caddaaday, dee inay u dhammaatay. Laakiin muxuu leeyahay? Walam aku biducaa'i rabbi shaqiya. Laakiin Ilaahay baryadiisa mid ku hungooba maanahay buu leeyahay. Anigoo sidaasiya haddana Ilaahay baryadiisa kuma hungoobo. Ilaahay muxuu weydiisanayaa? Mid diinta ka dhaxlay in Ilaahay siiyo. Yaqiin bay ayuu aaminsanyay markaa, isagoo asbaabtii maadiga ahayd aanay agtiisa ka muuqan. Waa imra'atii kaanat caaqira buu la tilmaamaya, haweenaydiisuna inay ahayd midaan ilmo dhalin. Haddana Ilaahay wuxuu u tilmaamay subxaana wa tacaala inuu sidaa ilmo ku dhalayo, haweentanina ay sidaa ilmo ku dhalayso. Ilaah calaamadii yeelbaa yidhi. Waxaa la yidhi 3 maalmood ayadoo aamusaysaa dikriga Ilaahay mooyaane hadalka kale aanu jirayn. Ilaahay Yaxyuu siiyey, ilmuu siiyey. Waxay tilmaamaysaa madaa iimaanihi billaah iyo kalsoonidu ku qabay inta ay laagta. Yaqiin ayay tilmaamaysaa. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogaga warramayaa qiso qof dumar ah oo Ilaahay tala saaratay iyo yaqiinteedii iyo iimaankeedu xadku gaadhsiisnaa. Waa qofkii dumaree la odhan jiray Haajara, Nebiyullaahi Ismaaciil hooyadii oo Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisa ah. Kow, Ilaahay baa wuxuu faray haweenaydaasoo umul ah meel aan dadeganayn inuu dhigo. Ma odhanin Ilaahayow xaas iyo carruurta haddaan weliba. Wuu gaboobay Nebi Ibraahim oo Ilaahay baryey in carruur la siiyo oo Ilaahay ilmahan siiye. Ilmihii yaraaye markaa hadda u dhashay ninkii gaboobay ee Ilaahay ilmaha yar siiyey ayaa waxaa la yidhi ilmahan iyo hooyadiiba qaad oo waxaad geysaa meel aan cidi degganayn. Waa meeshan hadda Maka la yidhaahdo. Maka markaa doox bay ahayd, laba buuro ama buuro dhexdood doox ku yaalla, waan daddeganayn, degaan ba ahayn, biyana lahayn. Mu odhanin Ilaahayow saan meeshaa cidlada ah carruurta iyo qofka dumara u dhigaa, muu odhanin. Ee wuxuu fuliyey amarkii Ilaahay, wuu soo kaxeeyey haweenaydii oo ummul ah ayuu soo kaxeeyey. Umushuna waa markuu dumarku ugu jilicsan yihi. Dabeetana halkii intuu dhigay ayuu wuxuu uga tegey qarbad biyaah iyo qarbad timira, in yaroo biyaah iyo in yaroo timira oo weel ku jira. Intay hayn kartaa timir iyo biyo la sidaa? Intee muddo intee leg bay dad hayn karaan? Wuu iskaga dhaqaaqay. Markaa haweenaydii way yaabtay, waxay ku tidhi Ibraahimow, intay ka daba timi, xaggaad nagaga tegaysa? Ma meeshan aan dadba deganayn, wax la weheshadaba meelaan lahayn intaad keentaad daga tegaysaa? Lamuu hadale, uu iska soco. Su-aashii bay haddana ku celisay: war ma meel aan cidiba deganayn, wax la weheshadaana oo libaad nagaga tegaysaa? Muu la hadale, wuu iska socday. Saddexaad bay ku celisay. Markii dambe su-aashii si kale u dhigtay, waxay tidhi Allahu amarak, inaad halkaa cidladaa intaadna dhigto nagaga tagto, ma Ilaahay baa ku amray? Markaasuu ugu jawaabay haa, Ilaahay baa wuxuu amray intaan idin qaado meel aan cidiba deganayn intaan idin geeyo inaan idinkaga tago, waa amarkii Ilaahay. Dabeetana waa fulinaya. Yaqiintaasuu qabaa. Haweenta tani iyana yaqiintaa mid ku dhadhow bay leedahay. Maxay tidhi? Idan laa yudayicuna. Hadduu arrinku yahay Ilaahay baa yidhi halkaa inta la dhigo ha laga tago, haddaa Ilaahayna dayici maayo bay tihi. Baahan mayno mar haddii Rabbi sidaa sheegay.
Baahan mayno labadaa qof yaqiintooda qiyaas. Nebi Ibraahimna ilmihii yaraaye uu Ilaahay baryayey baryayey la siiyey, iyo xaaskiisii intuu meel cidlaa dhigay inuu kaga tago liajli inuu Ilaahay rumaysay oo Ilaahay amray daraaddeed. Haweenayda tanina waxay leedahay, wixii Ilaahay ii amray haddaan fuliyo inaanan dhumaynin ama khasaarayn ama dhib ii soo gaadhin baan rumaysanay bay iyana leedahay. Yaqiintaasay qabtaa. Waa ka xadiisku sii tilmaamaya. Markaa muddo markay joogtay in biyihii go'ee, ilmihii yaraa jaanqaraaray, gaajooday, waxay siisay ay u weyday, naaskii guray, dabeetana ay isri bal inna dad iyo wax lugaynaya inaad aragto. Dooxii hoose ay joogtay kor uga baxday oo buur fuushay. Markay waxba arki weyday, haddana isri bal dhanka kalena eeg. Soo dooxii haddana ka soo tallowdoo buurta kala fuushay. Muddo halkaa dhex carcarartay, kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala malag u soo diray, Malakul Jibriil. Dabeetana halkii dooxa yaraa ayuu ama cidhifta ama baalka ugu dhuftay. Ilaahay markaa biyo uga soo saaray. Biyihii bay istiri xawd yar u samayso Zamzam iyadoo leh. Gabadha tan ceelkii Ilaahay markaa uu qoday ee iyada karaamadeediiya dhowr kun oo sannadood buu shaqaynayaa, welina waa ceelkaa la cabbayey Zamzamka la ydhaahdo. Zamzam waa ceel Ilaahay qofkan dumar ee yaqiintaa rumaysay Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Innagana si laynoo xasuusiyo qoyskaasi yaqiintiisa, siiba qofkaa dumara iyo madaa iimaaniha birabbiha wa tawakuliha calayh, inta ay Ilaahay rumaysnayd ama yaqiinsanayd, iyadoo layna baraya, waxa layna yidhi xaj baa laydinku leeyahay. Xajkaa xajaysaana arkaantiisa waxaa ka mid ah halkii qofkaa dumare orodayna orodaan. Ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah baa Ilaahay leeyahy. Safa iyo Marwi Ilaahay shaciirooyinkiisa loogu dhowaaday ka mid yihi. Oo Safiya Marwi waa xaggee? Waa labadii buurood ee qofkaa dumare oroday, labadii buurood ee dooxa dhinacyadiis ku yaallay ee qofkaa dumari socotay ayaa Ilaahay iyadoo iyada la xusayo, magaceeda la reebayay, ficilkeedii ayaa ilaa qiyaami saaca inta qof muslimi nool iyo xajaya dadku dhex soconaya. Waxay tilmaamaysaa dadka yaqiintooda xadkay gaadhsiisnayd. Waa mar kale ah Nebi Ibraahim laftiisa iyo wiilkii u dhalay Ismaaciil ahaa, markuu soo koray ee nin noqdayna, Ilaahay baa haddana yidhi gowrac. Dabeetana wuxuu rabay inuu gowraco, mididuu soo qaatay isagoo Ilaahay amarkiisa fulinaya. Markuu ku dhaqaaqayna, Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi: hal sadaqta? Nebi Ibraahiimo, waad rumaysay wixii lagu faray? Dabeetana Ilaahay kabasha cadiima buu ku furtay. Qaraa'ibta meesha ku jirta waxaa ka mid ah wiil hadduu u bato dhowr iyo toban jira oo sacyiguu gaadhay, falamaa balaqa macahu sacya Ilaahay ku tilmaamayo, oo la leeyahay waa lagu biraynayaa, oo tale laga weydiinaya in la bireeyo. Maxay kula tahay la leeyahay waxaan rabaa inaan ku gowracee, oo leh wixii lagu amray, yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Aabbow, samee wixii lagu faray, in shaa Allah waxaad i heli doontaa anigoo sabro oo adkaysto gowraca aqbala. Waxay tilmaamaysaa ilmaha haddii taaca iyo cibaado iyo Ilaahay lagu xidho, xataa inuu gowrac aqbali karo waalidkii hadduu yidhaha waa ku gowracaya. Waa haddii maxay sidii la rabay loo tarbiyeeyey, waddadii la rabayna la mariyey. Waxay kaloo tilmaamaysaa ilmuhu yaqiintiisu inay isagana xad ka gaadhi karto oo ah inuu aqbalo in la gowraco, dii tarbiyadii la siiyey tarbiya saxa tahay. Waxay kaloo tilmaamaysaa waxa ugu weyne waaliduu ilma siiyaa inay tahay inuu diin baro. Aakhire layna weydiin maayo carruurta fiisigiskii ma u dhigteen iyo jaamacad ma ka sa. Aakhire Ilaahay ta adiga kuula xisaabtami maayo. Adiga waxaa lagugula xisaabtamaya aakhiro Ilaahay ma bartay, rasuulkiisii ma bartay, Qur'aan ma bartay, kuwaasaa lagu weydiinaya. Ee fardalcaynka ku ahaa ma bartaa lagu weydiinaya. Laakiin jaamacad ma ka saartay waa ixsaan kaloo aad samaynayso. Qisaskaasi waxay tilmaamayaan yaqiintu siday u kobci karto. Qisadii hijiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii asbaabuu samayn karayey markuu sameeyey ee soo hijrooday, god buu galay. Abubakar oo la socdayna godkuu galay. Ciidamadii raadacada ahee baadidoonka ahaa ee daydayayeyna godkii bayse soo dultaageen.
Abibakar markaa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, hadday gomadahooda eegaan wayna arkayaan, meelay fiirfiirinayaan oo xagga sare eegayaan, laakiin wuxuu leeyahay hadday hoos u jeestaan oo cagahooda eegaan, godku meel cagahooda ku beegan buu yaallaa markaa weeyaan, hadday cagahooda eegaan wayna arkayaan buu ku yidhi. Nabigu muxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Maa dannuka biithnayn Allahu haaliثuhuma. Maxaad u malayn? In Allaha macana laa taxzan baa aayadduna tilmaamaysa. Maxaad u malayn labo Ilaahay saddex ku yihi? Yacni waxa weeyaan alquwa alkubra, awoodda Ilaahay hadday kula jirto, khalqigoo dhamme hadduu isu tago waxba kuma yeeli karo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay labo Ilaahay la jiro maxaad u malayn buu yidhi Abibakar. Ilaahay baa maceennaahe, marnaba ha murugoonin baa lagu yidhi Abibakar, Ilaahay baa maceennaa. Waxay tilmaamaysaa yaqiintii nebigu calayhi salaatu wasalaam halkay gaadhsiisanay. Ayuha alaxiba, waxaynu leenahay markaa waxaynu u baahannahay yaqiinteenna inaynu kobcinno, siiba rumayntaynu Ilaahay iyo sifaadkiisa rumaysannay. Haddaan idin weydiiyo, dhammaantiin waxaad rumaysantay in Ilaahay caliim yahay, xakiim yahay, casiis yahay, wax kasta ku xoog badan yahay, kabiir yahay, akbar, yacni waxa sifaadka Qur-aanka ku soo arooro dhan baa rumaysantihin, laakiin dhaqankeenna ma ka muuqanaysaa? Yaqiintu xadkaa ma gaadhsiisantahay rumayntaasi ay ficil isu beddelayso, mise waxaynu rumaysannahay awoodda bini aadamka? Waa layna dili, waa layna xidhi, waa kan baa la samay, waa awoodda bini aadamka kuu muuqata. Saa awgeed, ayuha alaxiba, qofka mu'minka ah aakhiro sida uu rumaysan yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wixiisa ka abaalmarinaya camale uu sameeyo sidii uu rumaysan yahay, waxay keensatay sidii loo kala yaqiin badan yaa loo kala waxbixin badan yahay. Xoolaha bini aadamku wuu jecel yahay, waa fitra, waa laynagu abuuray inaynu xoolaha jeclaanno, waa laynagu abuuray, abuurkeennay ka mid tahay. Wa innahu lixubi alkhayri la shadiid, bal tuxibuuna almaala xubban jamma wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiina wayatiima waasiira. Xoola iyagoo jecel baa Ilaahay yidhi bay bixinayaan. Haddii iimaanku uu koro, waxay gaadhaysaa xad qofku wuxuu haystoo dhan uu mar qura bixiyo. Nebigaa dadka yidhi wax soo sadaqadaysta. Abuubakar baa yimi, wuxuu xoole haystoo dhan buu dabada ka soo maray, uu keenay. Markaasuu nebigu weydiiyey: yaad uga timi? Carruurtii iyo waa dadkii, maxaad u reebtay? Markaasuu yidhi: Ilaah iyo rasuulkoodan wey, Ilaah iyo rasuulkii qiyaam wey. Waxay tilmaamaysaa iimaankiisu halka uu gaadhsiisan yahay. Innaga ma jiraan qof maalqabeena ama qof wuxuu haystoo dhan intuu ka baxo from zero ka soo bilaabaya? Waayo Abibakar wuxuu yaqiinsan yahay oo inana rumaysannahay wax kastoo aad la baxdo in Ilaahay 10 laab, 100 laab, intaasoo laab iyadoo aad hadhow helayso. Imka haddaad tijaaro gelayso, dii lagu yidhaahdo shilinkiiba 1000 baad ku helaysaa, xoolahaaga ma waxbaad ka tegi lahay? Soo ismaa tidhaahda inaad baasha gunta ka soo jartide. Kii 100,000 haystee waa gelin lahaa, kii milyan haystee waa gelin lahaa. Wuxuu og yahay 1000% in la helayo. Ilaahay markuu inoo ballan qaaday 1000% iyo ka badanba, waxaa laga yaaba markaynu wax sadaqadaysanayno inaynu fadhbuurkood intaynu jeebka baadhno, kala naqayno naqayno, 5,000 iyo kunka iyo waxaabaa laga tegay, iyo kuma jiraan, iyo dollar iyo waxa la bixiyo. Waxaad daydayaysaa 10 ama 20 ama wax la midaad raaracinaysaa. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxa weeyaan yaqiinteennaan xadkii loo baahnaa gaadhin. Hadday yaqiintu xadkii loo baahnaa gaadho, dee waxaynu aakhiro geysanaa inagala qiimo badnaan lahaa daartaynu halkan ka dhisan. Daartaad halkan ka dhisaso waxay nagala qiimo badnaan lahayd waxaynu aakhiro geysanayno. Walidaalik ayaa Cumar yidhi la barata maashro inta xoolihiisii laba u qaybiyo nuskeena. Maalintaasaan ogaaday buu yidhi inaan Abibakar marnaba gaadhay. Culamadu waxay idhahdaan Abibakar laba goor buu wuxuu hanti haystiiba ka baxay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifaynaya masala dadkii saalixiinta ahaa. Maxaa Ilaahay ku sifeeyey? Rijaalu waa rag, rag iyo dumarba waa loo jeedaa. Oo maxaa jira? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Marnaba kama mashquuliso beec iyo shiraa Ilaahay xuskii iyo salaadda oogiddeeda iyo sakada bixisteeda kama mashquuliso. Innagu haddii aad ku yara jirto dhiilna aad u fiican aad lacag badan ka helayso, salaaddeena la aqiimo, Bartibu yarani salaadda waad tukan doontaa insha Allahu, ye ka gaadhsii horta lacagta tan. Laakiin kuwan Ilaahay markuu sifeynaya wuxuu ku sifeeyey adduun baac mushtarkii iyo lacagtii iyo ribx la helaa kama mashquuliso Ilaahay dikrigii iyo salaad la oogay iyo saka la bixiyo.